Waxaan ka codsanayaa cidda mulkiilaha ahi waa shacabka, cidda ixtiraamka mudan ee owneriska ah ee mulkiilaha ahi waa shacabka.
Dadku waa laba: dad masaakiina oo shaqooyinkoodii ay ku noolaayeen wakhtiga casrigii ka qaaday, kii kabaha toli jiray kabaha loo soo dhigay barooda halkan, kii gubinta tumi jiray, kii shaqo qaban jiray. Xagna cuqubadu Soomaali waxay kaga dhacday ka mid yihiin oo waxaa la yidhi waa dadka laga tirada badan yahay.
Waxaan joogaa anigu xafiis baan joogaa oo ka shaqeeya. Xafiiska subax walba oo waageedu baryo waxaa ii yimaada arday CV iyo warqad wata oo shaqo doonaya. Runtii waxaan u arkaa arrintaa ayaan daraan u arkaa.
Maanta uu ku taariikhaysan 28-ka bisha toddobaad ee sannadda 2022 ayaa waxaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay xadhigga lagaga jaray jaamacadda Alpha University faraca ay ku yeelan doonto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda ayaa waxaa lagu marti qaaday haldoorka iyo labeenta bulshada qaybaheeda kala duwan, sida cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaa udiin, siyaasiyiin, ganacsatada gobolka, arday kala duwan, ururada bulshada iyo qaar ka mida ururada haweenka ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa hadalka munaasabadda furay Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Sool. Sheekha ayaa soo dhoweyn kadib madaxda jaamacadda Alpha University kula dardaarmay inay soo saaraan jaamiciyiin wax ka bedela nolosha deegaanka, islamarkaana daboolo baahiyaha kala duwan ee deegaanada ka jira.
Alladii bacathahu Allahu tabaaraka wa tacaala liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Ilahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Yaquulu Allahu jala jalaaluhu fi kitaabi alcaziiz bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Runtii jaamacaddan Alpha University oo magaalada Laascaanood maanta laga dahfurayo, oo aan marka ugu horeyso isu dardaarmayno inaynu u ducayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo jaamacaddii barakowda ee bulaasha ee barbaarisa ee lagu barakoobo, oo waxa weeye dad waxayna tara inoo soo saarta adduun iyo aakhiraba, dad ilaahooda aaminsan, shareecadooda aaminsan, horumarkooda aaminsan, dadkooda aaminsan, inay wax bedelaan aaminsan. Waxaan leenahay, waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala. Runtii jaamacadaha marka la soo qaado, waxaa laga yaabaa dhallinyaradu beryahan dambe sidii loogu soo duulay oo qaslu fikriga iyo duulaan maskaxeedku u dhacay inay aaminsan yihiin inay gaalada iyo ilbaxnimada iyo horumarku inay xagga gaalada nagaga yimaadeen. Waxaan rabaa inaan tusaale iyo dhallinyarada siiyo jaamacadaha adduunka ka jira ee wax lagu barto dadka muslimiinta ugu horreeyey. Waxaana tusaale kuugu ah adduunka jaamacaddii ugu horreysay, ma og tahay inay ahayd jaamacad islaamiya oo dadka muslimiintu ay fureen taariikhdu markay ahayd 877-kii? Meesha laga furay inay Afrika ahayd, Afrikada Galbeed, magaalada Faas la yidhaahdo, waana Jaamicat Alqarawiyiin jaamacaddii la ohan jiray. Intaa wixii ka dambeeyey gaaladu waxay xoogga saareen iyo reer galbeedku inay iyagu la wareegaan jaamacadaha, isla markaana la baabi'iyo, la daciifiyo jaamacadii islaamiga ahaa oo laga dhigo waxaan wax xaqiiqa ah soo saarin. Waxaan markaa jaamacadda aan ka rabnaa, horta marka ugu horreysa waan u ducaynaynaa dhallinyarada inoo keenay ee furay ee maanta ku talagalay inay ka qayb qaataan geedi socodka aqoomeed ee gobolka Sool iyo dhallinyarada inay ku hakiyaan gobolkooda iyo inay noo soo saaraan dad aqoon leh. Dhallinyarada waxaan leenahay Allaha barakeeya, amiin. Jaamacaddaana jaamacad barakeysan Allaha ka dhigo. War jaamacadaheen waa inay noqdaan jaamacado inoo soo saara wax aqoona oo la taaban karo. Waa inaynu hellaa arday inaga maaransiisa yaanyada Etoobiya aynu ka soo qaadanayno iyo basasha aynu ka soo iyo toonta aynu Yaman ka soo qaadanayno iyo bariiska aynu Hindiya ka soo qaadanayno ama Tayland kala imanayno. Waa inay noo soo saaraan dhallinyaro bedela dhismaha magaalada oo aqoon iyo injineeriyad ku bedela oo inoo dhisa guryo tayala oo qiimo jaban. Jaamacadaha waxaan uga fadhinaa inay soo saaraan dhakhaatiir dadkeenna ka hakiya Addis Ababa iyo Turkiga iyo Hindiya iyo inta la midkaa.
Jaamacadaheenna waxaan ka rabnaa inay noo soo saaraan hogaamiyeyaal dadka ku hogaamiya dariiqa saxda. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna ila alxaq, dad xaqa ummadda ku hanuuniya waa inay noo soo saaraan. Magaalada amnigeedana Allah inoo adkeeyo, Ilaahay hainoo adkeeyo, amiin dhaha. Ilaahay amnigeeda iyo istiqraarkeeda Allah inoo adkeeyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, duruufaha iyo sixir bararkana Allah inaga dejiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Mas-uuliyiinta munaasabadda hadallada qiimaha leh ka jeediyey ayaa iyana waxaa ka mid ahaa maayarka magaalada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, khaliifka ummadda Soomaaliyeed Ustaad Cusmaan Cabdinuur Xaashi, Caaqil Sayre Sambalooshe, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Laascaanood oo laga daahfurayo maanta madashan. Ilaahay marka ugu horreysa waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo jaamacad baraka leh oo aqoon tayo leh inoo soo kordhisa. Intaa markaan ka gudbo, jaamacaddani horta waa jaamacaddii toddobaad. Midna maanta waa inaynu hoos ka xariiqnaa. Waxa weeye dadka doonaya ee inoo samaynaya difeetooyinka baa waxay yidhaahdaan gobolkani dib uu dhacay, waxba kama jiraan. Horta waxaan maanta hoosta ka xariiqaynaa, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, intaba iyo wixii la mid ah, inaanu nahay gobolka isku filan ee horumarka dhabtaahi uu ka jiro baan horta hoosta ka xaqiiqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa kuwo badan oo isbidaya inay naga aqoon fiican yihiin, naga caafimaad fiican yihiin, oo aanu xogtooda haynaa. War jaamacadaha iyaga aqoon badan ee ciyaalka u soo dirsada xagga caafimaadka, annaga xagga caafimaadka iyo dhakhaatiirta hayna, xagga jawaabaan bilaana. Waxaan kaloo ku daraya anigu oo aan dadku ka hadlin, Ilaahay wuxuu yidhi aan idiin dhexayso naxariista. War reer Laascaanood, waxaa jira dadku waa laba: dad masaakiina oo shaqooyinkoodii ay ku laalaayeen wakhtiga casrigii ka qaaday, kii kabaha toli jiray kabaha loo soo dhigay barooda halkan, kii gubinta tuli jiray, kii shaqa qaban jiray. Xagna xukuumada Soomaali waxay kaga dhacday ka mid yihiin oo waxaa la yidhi waa dadka laga tirada badan yahay, shaqooyinkoodii waa la qaatay ilaa nadaafadii. Qolada golaha deegaanka waxaa leeyahay nimankaa gabeeye waa dayacan yihiin, shaqadoodiina waa la qaatay. Horta shaqada dowladda hoose wax ka siiya baan idiin soo jeedinaya, ashxanaad bay naga helaya. Bahda waxbarashada waxaan leeyahay war carruurtooda u raadiya iskuul iyo jaamacad, cid waliba intay qaadan karto inay qaadato. Waa inaynu noqonnaa gobolkii ugu horreeyey ee dadkaas maaragtay gacan qabtay ee si islaamnimaha iyo ehelnimaha uga dhaqmay waynaynu noqonnaa. Taa anigaa qaba fekerkayga, waa lagu baaqayaa bulshadayda oo waa lagu baaqayaa dhaqankayga iyo maamulkayga iyo siyaasiyiintayda. Waxa weeye aan waynu ognahay qaar baa halkan daani waxa la imaan dhawey gaajo u baktiy gaalo dumar waxu ururinayeen oo waa dad. War haddaynu nimanka u laandheeraynay oo aynu way ka fara badan nahay, dee qofka laandheeray gaajada loola baktiya dadkaa dulmaraan dulmigooda iyo waxtar rabaan leeyahay.
Waxaan ta'kiidinayaa oo aan dhiirigelinayaa inaynu u baahan nahay jaamacado taya leh. Waa jaamacaddii toddobaad ee laga furo magaalada Laascaanood. Shan waa private, labana waa dawli. Jaamacadda Nugaal iyo jaamacadda caafimaadka Sool University, labadaasi waa dawli, shanna waa private. Waxaynu u baahan nahay in lagu tartamo jaamacadaha oo quality-gooda iyo tayadooda in lagu tartamo. Waxaynu u baahan nahay in shacabkuna doorkooda ka qaato, qof walba dartiisa uu bilays ka noqdo. Waxaynu u baahan nahay nabadgelyada inaynu iska kaashano, waayo maamul keliya nabadgelyada ma sugi karo haddii aan shacabku kala shaqayn. Waxaan ka codsanayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood inay nabadgelyada kala shaqeeyaan golaha deegaanka, ciidamada ku shaqeeya ilaamaha amniga, maamulka gobolka iyo ilaa dowladda heer qaran, inaynu ka wada shaqeyno nabadgelyada. Waayo haddaynaan nabadgelyo helin, jaamacadna heli mayno, aqoonna heli mayno, dhaqaalena heli mayno. Waxaan ka codsanayaa cidda wakiilaha ahi waa shacabka. Marka xafladda isugu yimaado, waxaa laga yaaba inuu garaad fadhiyo, caaqil fadhiyo, In qof title dowladeed ku socda la horraysiiyo, la ixtiraamo. Cidda ixtiraamka mudan ee owneriska ah ee mulkiilaha ah waa shacabka. Waxaynu u baahan nahay, shacabow, annagu shaqaalaanuna maantaanu nimi, berrina waanu ka tegaynaa. Wixii intaanu joogno shaqada ku jirna ka xumaadana idinka idiin harayaan, wixii idiin hagaagana idinka idiin harayaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad ogaataan inaad mulkiiluhu idinku aad tihiin. Ninka shirkadna shirkadiisa wuu ilaashadaa. Maxaynu ilaashan laanahay? Waxayna guud aynu inaga wada dhexeeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wuxuu halkan ka dhawaajiyey Caaqil Sanyare in beelaha Gabooye tabasho badan ay ka jirto, inaynaan tixgelin. Waxaan halkan ka ballan qaadaya, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Laascaanood, oo aan farayaa maamulka jaamacadda Alpha University, Mahdi iyo gruubkiisa, inaanu qaadanay laba arday oo ka soo jeeda beesha Gabooye, in aanu bixinayno jaamacaddooda. Shuruudaha loo marayo iyo saa u kala xulanaysaana waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashada guddoomiyaheedu fadhiyo iyo maamulka jaamacadda. Anna waxaan ballan qaadayaa labadaa arday markii ay shuruudaha buuxiyaan ee ka soo jeeda beesha Gabooye, ee ka soo jeeda beesha Gabooye, in aanu jaamacaddooda wixii ku baxaya mas-uuliyaddeeda anigu aan qaado, waanuna bixinaynaa.
Dhowr iyo tobankii sane hadda ugu dambeeyey waxaa soo biiray ilaa afar shan jaamacadood oo gobolka. Waxaa ka baxa sanad walba, waxaa ka baxa number tiro badan oo arday ah. Waxaan rabaa markaa hadal kale uma kicin. Hadalkii aan anigu xafladda ugu talagalay waxaa yidhi Siciid, Sheekh Siciid, caqliga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo. Markaa ma doonayo inaan waqti badan idinka qaado. Waxaan rabaa hadalkii Siciid keliya inaan ku celiyo, Sheekh Siciid hadalkiisii inaan ku celiyo. Waxaynu u baahan nahay ardaydeenna soo baxaysa ee jaamacaduhu soo saarayaan kuwa aynu kaga maaranno baahiyaha asaasiga ee aynu haysan ayna haysta.
Waayahay, intaan waa sheegay magaalada Laascaanood waxaad laga maqashay in badan qodobeydka shabahan Maka. Waxaa ka mid ah karinta laga soo galo labadaba, Maka iyo Laascaanoodba. Buuraha ku wareegsan baa ka mid ah, toga koonfureed koonfurta Kenya baa ka mid ah. Magacyada togaas mid ah, kaasi waa Waadi Nicam, togii barwaaqada, kana waa Deex Janno. Magacyadooda waa isku mid, dhadhanka biyahooda waa isku mid, waa wiya khafiifa, dhawaaqooduna waa rakaan. Waxaa la yidhahdo biyaha zam zam, door door, deeg deeg, mar mar. Marka biyahooda waa isku dhawaaq. Waxaa degan halkan abnaa shuhadaa, shuhadadii u jahaaday dadka iyo dadka Soomaaliyeed oo ciyaalkii SYL ee Ingiriisku qortay oo xafiiska u furay 43-kii lagu qariyey taariikhda darawsta iyo mujaahidiintii baa halkan degan. Halkaa makale waxaa degan mujaahidiintii rasuulka socotay calayhi salaatu wasalaam. Halkaan way iska shabahan. Laascaanood marka la tiriyo carfigeeda waa 114 carabida.
Hanina gunbay ka tolan tahay. Xagga sare waxaanu rabnaa jaamacaduhu inay nala gartaan oo wasaaradda waxbarashada la shaqeeyaan, oo qofka jaamacadda ku soo biiraya uu noqdo qof dugsi sare ka baxay oo shahaado saxa oo secondary uu haysto, ayna noqon amba waanimi inaysan noqon. Laakiin waxaan rabnaa jaamacadda Alfa iyo jaamacadaha kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa kale nidaamkana waa laydiin soo sheegay, aqoon-yahanna waa tihiin, inaad nidaamka waxbarashada nagala shaqaysaan oo shuruudo adag aad yeelataan. Waxbarashada shuruuday leedahay, wax walbana sharci baa ka yaalla. Sharciga waxbarashada nala ilaaliya, wasaaradda waxbarasho ahaana nala shaqeeya, annaguna waanu idinla shaqaynaynaa.
Waxaan u maleeyay hadal badima hayno. Hadda kuraastii markii hore buuxday kulligeed way wada maran tahay. Horta odayaashan la yidhaha hadalka dambe ha yidhaahdo, goor la kala tegay un baa la yidhahdaa how wax dheh. Haddana yar baa dadkii ka soo haray. Anigu waxaan leeyahay jaamacadda waa soo dhaweynaynaa, dadkana waxa la baro, waxbarashaduna waa ta dadka iyo dadku ay ku najaxayaan. Taas waa intaa. Waxaa la rabaa magaalada Laascaanood ama gobolka Sool innagu aynu degannahay waa inaynu usoo jeedsanaa horumarkiisa, waa inaynu hadallada huhaada ee laga shubayo dacallada ama qurbaha oo iska xaalada iyo curfiga waa inaynu iska ilaalino. Taa way ta lagu lumayaa, laakiin haddaynu usoo jeedsano danteenna iyo waxbarashada iyo horumarka, waxaan la tartami doonaa dee adduunka iyo ama gobollada kale oo Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Laascanood, Mudane Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi Jiire.
Iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alpha University iyo guddoomiyaha dhiimanka ee jaamacadda Alpha University uu ku hadleeyey afka jaamacadda Alpha ayaa ka warbixiyey jaamacadda Alpha University, iyaga oo ku nuxnucsaday fursadaha muhiimka ah ee ay bulshada Laascanood u hayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Subaxan saaka ahna waxaan halkan u fadhinaa daahfurkii iyo aasaaskii xarunta cusub ee jaamacadda Alfa ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xarunta waxay ku soo biiri doontaa xarumihii hore ee kala duwanaa ee jaamacadda Alfa ee ku kala yaalay gobollada dalka. Jaamacadda Alfa waxay xoogga saartay, in badan baa laga hadlay arrintaa lafteeda, waa ujeedooyinkii iyo objectiveska uu lahaa maxay ay jaamacaddu lahayd wey: kobcinta aqoonta ardayda si loo soo saaro jiil ku dhisan ka dhisan dhan walba, xulashada barayaal khibrad leh si loogu gudbiyo cilmi manfac leh oo waxtara ardayda iyo ummaddaba, bixinta tacliim tayo leh oo ka taaba gasha dalkeenna.
Haddaan ku soo dhawaado faraca Laascaanood, waxa uu bixin doonaa heerka koowaad ee waxbarashada digriga iyo sidoo kale heerka labaad ee masterta loo yaqaano. Waxay bixin doontaa jaamacaddu qeybta digriga koowaad ilaa lix kuuliyadood, kuuliyadahaas oo ay ku jiraan kuuliyado aan hore uga jirin gobolka, islamarkaana ay jirtay baahidoodu oo ay ahayd baahi markaasi mujtamaca iyo guud ahaan gobolkaba haysatay. Waxaa ka mid a kuuliyadahaas cusub ee ay jaamacaddu daha furayso kuuliyadda engineeringa. Arday tayo leh waxaa soo saari kara macallin tayo leh oo isagu tayaysan. Saas daraaddeed jaamacadda Alfa, khaasatan faraca Laascaanood aynu maanta furayno, waxa ay keenaysaa, qaar ka midna ay keentay, macallimiin aqoon dheeraada leh iyo wakti dheer oo khibradeed, kuwaas oo insha Allahu aan rajaynayno inay uga faa'iideysan doonaan da'yarta markaasi jaamacadaha geli doonta. Waxyaalaha marka laga yimaado kuuliyadaha aanu kaga duwanahay jaamacadaha kale, nidaamyada kale aanu doonayno inaanu kaga duwanaano waxaa ka mid ah ama jaamacaddu ay leedahay xagga ardayga oo kale. Marka koowaad jaamacaddu waxay leedahay qayb la yidhaahdo jahaynta ardayga iyo la talinta marka uu gelayo jaamacadda, oo ardaygii markuu meesha yimaado aan isagu kuuliyad iska bilaabin marka hore oo markuu dhexda maraya aanay ku adkaan, laakiin waxaan u samaynay qayb la talin ah oo ardayga la talinaysa oo eegeysa, maxaan ku idhahdaa, xiisadihiisii dugsiga sare wuxuu ku fiicnaa iyo dhammaan markaa meesha isagu ama waalidkii la doonaya ama xiisaynayo inay caqabad ku tahay iyo in kale, taasoo ah jihayn ardaygii markaasi in la fahansiiyo wixii uu baran lahaa intaanu galaasba gelin oo aanu dooran. Barnaamijkaasi waxa weeye waa mid ku cusub qaybta waxbarashada, waana waxyaalaha aasaasiga u ah horumarka iyo waxbarashada markaasi ardayga.
Fursadda aynu haysano ee halkan aynu ku helnay inaynu ka faa'iidaysano, innagoo isku duuban guud ahaanna aynu dhisno jaamacaddan. Waxaa kaloon codsanayaa maamulka gobolka, dhalinyarada, cuqaasha, salaadiinta. Jaamacaduhu markay cusub yihiin inta badan waxay u baahan yihiin gacan qabasho iyo dhiirigelin. Marka inaynu jaamacaddeenana dhiirigelino, ku dhiirigelino inuu magaaladeena Laascaanood ay ka hana qaado, ay dhisanto, ay kobacdo, aqoonyahan fara badan ay noo soo saarto. Waxaan rajeynayaa markaa ku xigta inuu isku nimaadno, hadduu Ilaahay dhahdo, inaynu halkan ugu dabaaldegi doono xaflad qurux badan iyo arday tiro badan oo tayo iyo aqoonba leh oo halkan ka soo baxay oo shahaadooyin aynu guddoonsiinayno, oo wixii ay barteen iyo manfacoodiiba aynu halkan ugula dabaaldegi doono. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin, maayarka iyo madaxda kaleba iyo dhammaanba dadka ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamuud Saleebaan, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.